Doolaal iyo Daahir kole way garanayaan baan u malay.
Dhinacee ku tartaa?
Waa Balidhiig iyo Burcay u dhaxaysaa.
Maxaa la sharanshaag?
Shan shacadee.
Magaciis? Eh?
Shanshada adigu ma garanaysidee.
Oh, yeah, ku soo celi hal xabad Shan shacade, okay.
Shan shacadee. Ah, marka Taalabuur, Xaydh Ducato, haddiiba xataa beer lagaba yimaadaba, beer waxay inagu uduudsiiyeen tii laakiin masalan ina Afmadoobe oo Gaatamo ka shishaysa, Waridaad, Balambaal, tuurarka, dee tuurarka inagaa degi jirnay, tuur Xoday iyo tuur maxaa leeyahaa, tuur Uus iyo tuur Xoday iyo waa dhulkeennii yacni.
Daawudow, Daahir si Daahir baa inoo yimi iyo Caafi.
Daahiroo ku soco iyo Caafi iyo ku socdo.
Hala iga hormaro, waa qofkii u baahan.
Okay. Farxaan, dhulkeena ma ka tanaasulnay mise waa u baahanahay dhulkeena?
Horta aad baan inii salaamaya reer Khatumow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta cid dhulka tanaasushay ma jirto. Sifooyinku uu dhulkan gacanta oga baxayna laba sifoo khaldan bay ahaayeen. Weliba sifo aad bay u khaldanayd. Waa sifadii ay buurta uga soo degeen oo sifo aad u khaldan bay ahayd. Ay xitaa Ceerigaaba kusoo degeen. Tan maxaan kuu sheegay, soona Burco u dhowna dee adig dagaaladii badnaa iyo waxaas gacanta oga baxeen. Markii dambena iyadoo la rabo in lagu laabtaba baa markii dowladda Soomaaliyeed dhalatay, Maxamed Siyaad Barre gacanta ku qabtay, uu yiri, maxaan ku sheegay, qabyaaladii waa la aasay, markaasaa faraha laga qaaday. Laakiin maanta dee xuduudeeda waa la yaqaanaa. SSC Khaatumo la yidhaahdaa maamulkan. SSC waxay ka kooban tahay xuduudihiisa Sooloo dhammaystiran iyo Sanaagoo dhammaystiran. Meesha la yidhaahdo labada Gaatamo ilaa Ceel Afweyn waa Khaatumo, waa SSC Khaatumo. Istaanta ku taalla iyo dastuurka ku qoran iyo axdiga u yaalan baaba caddaynaysaba inaan laga tanaasulinba. Marka wax laga tanaasulin maba jirtaba, halku dhigba loomaba sameeyeenba. Haddii laga tanaasuli lahaa Caynaba iyo Ceel Afweyn labadaba haddii laga tanaasuli lahaa, dee halku dhig maba ahaateenba, magacana kuma qornaadeenba. Marka waa la qabanaya, gacantana waa lagu soo qabanayaa. Dee sharciyan iyo dastuuriyanna waaba ku qoratayba inay dhulkaas dhulkaaga yihiin, systemkaaga ka mid yihiin, situationkaaga iyo nidaamkaaga ka mid yihiin. Marka taasaaba kuu caddaynaysa inaadan ka tanaasulinba. Dee SSC waxaad u tiri waa dhulkaagii Sooloo dhammaystiran iyo Sanaag oo Ceel Afweyn, Gar Adag, labadaasaaba hadda ka maqan. Ceel Afweyn 90% dee inagaaba deganba, Caynamana dee 90% inagaaba deganba. Laakiin waxaa inaga maqan waa Beer iyo meesha la yidhaahdo Gaatama, labadaas hadda gacanteena ka maqan, iyo Caynaba oo dee santarka gudihiisii uun ah. Marka intana waynu soo celinaynaa insha Allah.
Maxaa marka fiiri Haddaan haysano, su-aal ku weydiiyo, haddaan haysano, sidee marka u degan yihiin Isaaqyaasha Bohol oo Xudun u jirta 30 mirir?
Horta Bohol dadka waa lagu khaldaa. Bohol horta Xudun kama tirsana, waxay ka tirsan tahay Sanaag bay ka tirsan tahay. Dad baa waxay yidhahdaan waxay ka tirsan tahay meesha la yidhaahdo Xudun bay ka tirsan tahay iyo kada kada. Xudun meelna kama soo galaan. Been bay sheegayaan dadku.
Laakiin way degan yihiin reerka fahan whatever intay u jirta.
Way degan yihiin, laakiin waa Ceerigaabo, waa Ceerigaabo ee Sool ma aha.
Haye.
Soolna de waa Xudunna waa Sool.
Marka miyay dhulka dhexdiisa waa haysanaa?
Ya.
Dhulka dhexda waa haysanaa meeye?
Boqol waxaad ku darsataa Saaro, markii dowladda jirtay Bohol may deganeen.
Eeg, Caafiya waxaa kaa khayra had
Hadda intii Somaliland joogtay Bohol soo degeen, waa dhulka ku soo durkeen.
Ah, maya, Bohol laakiin waxay ka tirsan tahay Sanaag bay ka tirsan tahay.
May Bohol kacaankii baa dejiyey, kacaankii baa dejiyey.
Gacaankii baa dejiyey, laakiin waxay ka tirsan tahay Sanaag bay ka tirsan tahay. Marka dee dhulka waa soo ceshanaynaa, waa soo ceshanayna. Abiy Axmed maxaa laga sheegay? Wuxuu yidhi ama xog ama xeelad. Marka waa soo celinaynaa dhulkaas, xuduudaheennana waynu naqaanaa, waynu xaysan.
Hee.
Waxaan ku qoslay dhulbahantayaal.
Ka dhegeyso.
Saaray Saaray, ma maqli?
Waxay sugayaan wallaahi saas dheheen, sug, waxay dheheen af buuxo, waxaan sugaynaa Muuse tago, Cira noo imaado. Oo Chris baa maalin hore inankaas, sorry, Chriska, inanka Chris wuxuu noo sheegay, wuxuu dhahay dadaa jira, muxuu yidhi town ha yeah, Somaliland diid ma aha, laakiin waa Muuse diid.
Horta Saaray
Kuwii exactooda soo baxbaxeen xabad xabad.
Saaray, ma maqli? Horta meeshan waa TikTok, dadkiina dee waa dad is yaqaano oo maxaan kuu sheegay dee ood wadaag ah. Aniga maanta intaan iska soo dhigo Isaaq iska soo dhigo, waa dhihi karaa maxaan kuu sheegay, waxaan diidanahay wax la yidhaahdo midnimaan raadinaynaa. Balanfoonkan waa soo fuuli karaa, waana soo fadhiisan karaa, magacana waa soo qoran karaa. Qabiilkan markii la yidhaahdo sheegana dee in hebel hebel baan ahay baa la dhihi karaa.
Walaal, waa la yaqaanaa, wallaahi waa la yaqaanaa.
I dhegeyso dee, ha i dhegeyso. Haddii la yaqaano xitaa dee Faratoonba waa joogaa, in Cabaashana waa joogaa, nothing, waxba kama bedeli karaan. Marka dee wax meel Faratoon iyo in Cabaasha iyo aad ku og tahay iyo ninkii la odhan jiray maxaan kuu sheegaa in Aadan Cadde iyo ninkii la odhan jiray Qambi iyo ninkii la odhan jiray in Cambaashe iyo dee ma kuwaas waxaan ahayn ba ma wax kalaa? Kuwaas way joogaan halkaa.
Indho indho iyo
Indho indho iyo kuwaas halkaa way joogaan. Marka kuwaas carruurtoodii hadday meelahan soo fadhiisiiyeen ay yidhahdaan balaan foonka noo fadhiista, dee nothing, in Cambaashe iyo
Soo fadhiistay aan dusa.
No, SSC kula sheeganaya, SSC kula sheeganaya, fahma, that's the problem.
Dee waxba ma ka aha.
Eeg.
Isna
Dee walaal fiiri.
Ininka iisa ka dhiganina dad badan baa leeleefeen bedelay maskaxdoodii.
Eeg. Eeg, fiiri in adeer, dee in Cambaashaba wuu kula sheeganayaa, reer buu kula sheeganayaa, nisbadii kama saaraysid, laakiin muhiimaddu waa mowqifka.
War ma qaatayar.
Maxaan kuu sheegaa, indha indho kama nisabiyaddii kama saari karti. Waa nin Dhulbahanta misna Hargeysa maalin walba ka khudbadeeya. In Cambaashe oo ninka la yidhaha Faratoon waa nin Dhulbahanta, dee nisabiyadii kama saari kartid, maalin walba Hargeysu ka khudbadeeya. Marka qof TikTok soo fadhiistay nothing, waxba kama bedeli karo, waxna kama samayn, waxna kuguma samayn karo. Adiga waxay muhiimadaadu tahay adiga ha ka dhigin qof meel ka qaylqayliyay inuu qadiyadaada wax ka bedeli karo ama adiga wax kaa bedeli karo. Boqolaal baa jira, maxaan kuu sheegay, de noocaas.
Dee iyaba Xamar way joogaan, iyaba Xamar way joogaan.
dee Hargeysa Iyaguba Xamar waa kuwa jooga, maalin walba ka hadlo oo ka khudbadeeyo oo maxaan kuu sheegay yidhahda waa noocaas iyo noocaa. Marka wax micnaa ma samaynayso ilmo indha indha iyo ilmo kore iyo hadday meeshan soo fadhiisteen ama miidiyaha ay soo galeen, wax micnaa ma kuma samaynaysa adiga. Muhiimiyaddu mowqifkaaga muxuu yahay? Marka adiga mowqifkaagu wuxuu yahay xuduuddaada inaad soo xidhid, waqtigaad haysatidna waxaa kuu sheegay aad ku soo koobtid ciidamadii soo xidhi lahaa iyo nidaamka soo dhaweynaade.
Oo dhaweynaa.
Halkaa ma ka qaataa?
Marka Inaad Daahir waa kuu dhibayaa, sug. Marka maanta ma tihid xilli la yidhahdo hebel baa meel ka qaylqayliyay ama hebel yar baa meel ka soo baxay. Maanta dowlad baa waddanka ka jirta, nidaam iyo situation leh, maxaan kuu sheegay, dhammaystiran, xuduudaheeda rabta inay soo xidhato, situationkeeda rabta inay maxaan kuu sheegay iyo amnigeeda sugato. Qof yaroo platformkan soo fulay ama TikToktan soo fulay ama meel ka qaylqayliyey, nothing, adigana wax kuma yeeli karo, waxna kuma dhimi karo. Haddii ii cid wax u dhimaysana dee indha indhaba waa joogaa. Indha indha muxuu kuu dhimi karaa? Haddii saad u aaminsan tahay indha indha iyo Faratoon iyo inaysan waxba kuugu dhimi karin, kana u aamin inuusan waxba kuugu dhimi karin. Marka wuu isu kaa sheegay oo micnihii maxaan kuu sheegay, wuu isu kaa sheegay oo dee waa cadow iska ilaalinaysid buu ku noqdayba oo waabaad heshayba. Taa waa inaad ku xisaabtantaa. Adiga waa inaad iska ilaalisaa muhiimiyadda keliya iska ilaalinaysa maxay tahay? Waa inaad iska ilaalisaa godololada. Mar walba oo balaanfoonadan aad soo fuushaan ama aad rabtaan inaad doodaan, waa inaydan dhihin Dhulbahante iyo heblaaye iyo waxa aydan dhihin. Markaad balaanfoonadan soo duushaan ama fuulistaan, anoo Khaatuma, anoo isisay Khaatuma, nothing yaan magaca Dhulbahanta baa lagaa maqan. Waayo Dhulbahanta waxaynu ku tanaasulnay xilligii 6dii February aynu dowladda ka samaysanay ama dowladda ka dhisanay.
Baa xilligaa laga baxay, magacaa laga baxay qabiilka.
Isku si ma ka hadleen, isku si ma ka hadleen. Dad oo qadiyad lahayn waayo dadkii kale platformkan xoog buu leeyahay, dad badan uu maskaxdooda bedelay, ma fahamtay? Dad badan la raacsan Soomaalida, laakiin ninka iyo door oo jooga Soomaaliya Xamar fadhiya wuxuu u aaday inuu wixiisa difaacdo. Qofkana noo soo qoray runtiis, wuxuu u aaday inuu wixiisii difaacdo, lacagtiisa usoo rito reerkooda, intaas uu fadhiya. Anaga keena saas maaha, anaga keena dabadhilif fahmi.
De adig kaaga sodiga salaanta xabad kala dhacay maaha in adeer. Soo dabadhilso maaha, haa, sodiga salaanta xabadda kala dhacay maaha.
Adi waxaaga fiiri, adi waxaaga saartiyaashahan wada leeleef lagu masaximanayo oo si kale loo leeleefayo. Next day oday Ingiriisi sug oday. Why ee daciif u yihiin qadiyad u haysanin? Taas way questionska.
Inaadir waa su-aal muhiim ah. Xoogaa innaga wax mudan leefleefka xaggeena inuu ku badan yahay, waxaana jira mataqaanaa, waana horta nimana kan Somalilandta waa la ogyahay horta nimanka Isaaqa inaysan dowlad noqon karin. Marka nin weliba nin inaga qof inaga baa jira oo xoogaa dan kale, ma fahanti?
Fiiri, adi may fahmaysa, Daahir.
Waa ku fahmay.
Soo
Saara ma qanciya anigu
Saara waan salaamaya Saara.
Ma jirto wax isqancin meeshaani. Fiiri Daahir, lacag Wuu ogyahay inuu go'aynin.
War bal sug adigu.
Fiiri, wuu ogyahay inuu go'aynin, wuu ogyahay inuu meel u socdo. Lacagtiisii oo meesha ku dhistay Berber soo ekaatay, maaragtay Berber, maaragtay YouTube ku qortay soo ekaatay.
Waa qurux badan tahay.
Waxaa laga dhigay Qatar baa laga dhigay. Wallaahi bilahi taala Qatar ilaa waxaa loo sameeyey beeraha baalaha la fariisto, baalaha lagu fariisto loo sameeyey badda Berbera. Yeah. Waa la qariyaa, lama tuso dadka. Wiya xagee keentay lacagta? Way kala soo dhacsadaan Xamar. Lafahoodii bacahoodii madmadooba way wataan, way kusoo dhacsadaan halkana VIP iska kaa dhigayaan. Laakiin ninkaani wuxuu taagan yahay waa lii xasuuqay. Adig kuwaadii shalayto dhiigga taagan yahay cusub yihiin, lafihiisa cusub yihiin. Waay buu noqonayaa yesterday waxaa ahaa tan, maantana waxaa wuxuu dhahay ninkaas, wallahi bilahi ilaahay dhegaheeda dhidahey ku maqlay maalintaas dhedahey.
Ninkee?
Wuxuu dhahay Maalin dhow dhedahey ku maqlay nin oo ortay.
Sara.
Fiiri, wuxuu ortay, ana waxaa sugaya uu yiri SSC buu dhahay, waxaa sii ahaanayaa intuu Muuse ka tegayo. Fiiri, hadalkaas hadal adag maaha.
Dee waa shaksi kaasi inaad waa
Shaksi ma dad 100 200 daawanay qof oo hartiyaal ah ya ku soco.
Muxuu yidhi Sara markaa?
Waar bal adigu harti inaad tayaa kooba Krisow mudgal.
Chris waa runtiis.
Anigu harti miihi.
Chris rabtiini ha hadlo.
Sara, maxaa tiri?
Daahira wuxuu dhahay laba nimiyaala maqlay, two different day. Mid wuxuu ortay, waxaa sugaynaa mid maanta ortayba af buux.